Social science-kii ma rabaan, kama ma arkaan nolol see la yeelayaa. Marka
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Sidii Ingiriiska.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood.
Garta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad ku sugantihiin, saacad walbaad joogtaan iyo meel walba aad joogtaan, xilli walba ay kuu tahay. Waa 15-kii bishii September, November, December 2024. Habeen wanaagsan, waa maalin Axada, habeen sidii soo gelayso. Caawa barnaamijkeena waxaanu ka hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbadu ka jeediyey golo waxbarasho ama macad waxbarasho, isagoo ka jeediyey ayuu shacabka Soomaaliyeed wuxuu la qaybsaday ama meeshii dadka golaha fadhiyey wax dadka dhan laama kaageen. Aan anigu lafteedu markii aan lafteeda daawanayo muuqaalkaasi waa hurdaysnaa, nin hurdo ku jiraan ahaa, waa agteedu ka daaraa. Waxaan ku soo kacay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan qof iyoba ku xisaabtami karin hadalla ku lahaa adinka yaabi doontiin. Madaxweyne Soomaaliyeed waaye sida uu asaga aan u naqaano hadda. Qaladaad kasta wax kasta galaa kulleyto imaanshihiisa xataa anagu si dhuumasho ku yimaado. Madaxweynuhu dhaqan wuxuuna baray madaxweyne waddanka markuu tegayana shacabkiisa la hadlaa naqaanaa, markuu yimaada shacabkiisa la hadla. Labadaba shalay wuxuu u tegey iyo wuxuu ula soo noqday, laakiin madaxweynaha aan hadda haysanahay waxaas waa uma xisaabsanaba, cid fahamsiisana malo. Tiimka la socda waa tiim aan faham dowladnimo aan lahayn, wax kale kuma sheegi karo, faham dowladnimo iyo salaam. Maxaa waay madaxweynuhu aday caawa gurigaada markaa ka tagto, reerkaad u baxdo oo safar u aado, macnaha safarkaas aad u baxaysaa waa inaad u sheegtaa waxaad markaas soo noqotana waa inaad dadkii aad ehel gurigii aad ka tagtay tiraahdo war safarkii aan tegey meeshaas waxaasaan kula soo kulmay. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu nin birbaati shaqa birbatis kaga socdo, wax uu dal mas'uul uu ka yahay inay jirin. Waa iska tagaa, heshiisyuu soo galaa, waxbuu soo harhareeqaa, waa soo noqdaa, dadkana lama warramo, baarlamaanna ma geeyo, waxa uu qabtana dadka lama wadaago. Hadduu baxaana sidoo kale waa walaalayaalo dambe ka sheegay qabta. Ma hayseen Xasan Sheekh oo airboortka marka baxaana dadka la qaybsado waxa uu u baxaayo, markuu soo noqdana waxa uu la yimid ama la soo noqday ma hayno, labadaba ma hayno. Waxaan maqli jiray harga mara sidameen lijir. Halkaas aan uga tagno. Taas iyadoo halkaas taagan tahay, maanta madaxweynuhu wuxuu ka hadlay meel goob ayuu ka hadlay. Madaxweynaha dhowr mar ayaan horeyna anigu runtii aan tala siin aan siinay, hadduu kulletaba ama dadka agtiisa jooga haddii xataa ay maqli lahaayeen ma aqaan. Waxa ayaga garab marsiiyey tala siin aan siinay, waxay madaxweyne goob haddaa tagto ood khudbad ka jeedinayso, fadlan khudbadaad khudbad madaxweyne ha noqoto oo ku sinow saddex afar qaacido, waa ina uusan ka badna hadalkaada. Waa marka koowaada in dadkaas martadii ahaa ee ka soo qayb gala xafladda hadda cashar ahaan u dhigay mogta ile macallin aan ahay lafteeda mogta. Marka maadaama macallin ahay asaguna bahda waxbarashada uu ka mid yahay, bal siduu ku fahmi karo u fahamsan yahay. War khudbadaadu madaxweyne waa inay afar mawduuc ahaataa, afar qaybood ahaataa. Kow, qaybta koowaad waa inay ahaataa khudbadaasi ay ahaataa ku salaysanaataa dadkii ka soo qayb gala xafladdan iyo dadkii yimid iyo dadkii soo qaban qaabiyey iyo dadkii jooga inaad u mahad celiso. Qodobka labaadna madaxweyne waa inaad uga faa'iidaystaan khudbadda waxaad uga hadlaysaa waxay tahay waxa meeshaas loo yimid, muhiimadda loo yimid inaad ka hadasho, wax kale aadan ka hadal. Hadday waxbarashaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay ii sheeg maxaan ku dhahaa kulan maarata ii loo qabanayo bulshada qeybaheeda kala duwan, noocuu ahaado mawduuca laga hadlayo dul istaag. Qodobka saddexaad waxaa yidhi madaxweyne markaa taas aad dhamayso waa inay qodobka saddexaad u ahaadaa xaaladda dalku ku sugan yahay. Haddaad hal shay ama laba shay, hal shay ama laba shay oo waddanka ka jira, weliba waxay ku fiican tahay weliba hal shay oo xaalada oo haddii la yidhaahdo oo waddanka markaas ka jirta hadday jirto. Tusaale ahaan maanta waxaa ku soo aaday khudbadda aad akhrinaysaa, waxaa ku soo aaday inay jirto abaare ay jiraan ama inay colaado jiraan. Waxaa markaasoo kale hal qodobaad ku soo aadinaysa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa anaa ku maadaama aan fursadda waxaan uga faa'iidaysanaa abaarta maanta taagan inaan wax ka idhaahdo, inuu ergaas ku daro. Ila madaxweyne waa Soomaaliyeed, waxaa leeyahay madaxweynuhu khudbadu meeshaas ka akhriyay, khudbadda markuu ka akhriyana uu dhameeyena hal hadal abaarta jirta sooma hadal qaadin. Madaxweynihii maanta sooma hadal qaadin colaadda jirta.
Hadda maanta khudbadda u jeedinayo kale waxaa la rabay inuu uga faa'iidaysto gobollada dhexe iyo maaragtay meelaha colaadda ka jirto oo kale iyo Sanaag oo kale inuu kaga faa'iidaysto. Madaxweyne ma aha, mustawa madaxweyne ma laha. Fiiri, Sanaag iyo gobollada dhexe colaadaa ka jirta, inuu uga faa'iidaysto, yidhahdo baaq nabadeed u diro oo yidhahdo: "War madaxo, anuu codka dadka shacabka socda ku hadla, waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto in colaad wiil ku dhashaa wiil ku dhintaa wiil ku dhintaa wiil inuu ku dhinta maahan wiil kuma koree. Walaalayaal, colaad joojiya." Cuqaasha inaad garadka dadka arrintaas qayb ka qaadan karaan, waxaan jeclahay inay arrintan maarata qaybtooda ka qaataan, dhiig joojin la sameeyo. Ma dhihin, ugama faa'iidaysan. Wuxuu uga faa'iidaystay qodobkaas, uga faa'iidaystay qodobaan meesha ku jirin oo ah inuu owlaaddiisa ku faano, oo inuu ku faano owlaaddiisa ku faano. Aniga madaxweyne uma aqoonsino ruux mentali ahaan u fiyo inuu yahay. Madaxweynuhu wuxuu meeshii la rabay inuu uga faa'iidaysto qodobkaas ahaa, qodobka saddexaad ahaa oo la rabay inuu uga faa'iidaysto xaaladda dalka uu marayo, maadaama madaxweynihii stage uu soo istaagay uu ka hadlay uu yahay, inuu uga faa'iidaysto marxaladda dalku marayo, xaaladda in laga hadlo u baahan, sida colaadaha jira. Waxaa ceelaada ka jirta Galguduuda ka jirta, Ceelbuur dhankaas colaadaha ka jirta, Sanaag colaadaha ka jirta. Waxaa rabay inuu uga faa'iidaysto khudbaddaas colaadaas in la joojiyo. Kulley wax kama qaban kareen in intaas uga faa'iidaysta la rabay, laakiin ugama faa'iidaysan. Hore uu sheegay, maxaa madaxweyne, khudbaddaad akhrinayso waa in noqotaa khudbad madaxweyne, waa in noqotaa. Waxaan qodobka afaraad oo khudbadda markaad soo istaagto waxaa la rabaa inaad haddana u mahad celiso meeshaad ka soo bilowday ku noqonaysaa, oo waxaad u mahad celinaysaa dhammaan dadkii mudashaas ka soo qayb galay iyo sidii dadkii soo agaasimay. Marka halkaasay khudbaddaadu waa inay ahaataa khudbad madaxweyne, saasaa lagu yaqaana. Afartaas qodob waa inay ahaataa. Salaanta koowaad oo dadka soo abaabulay inaad salaanto. Qodobka labaad oo ah inaad dul istaagto marxaladda loo yimid meeshaas iyo sababta loo yimid, ujeedada loo yimid meeshaas, hadday tahay ujeeddo abaar, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho. Maanta waxbarasho ahayd. Qodobka saddexaad oo la rabaa inaad dul istaagtaa waxay tahay inaad ka hadasho xaaladda dalka jirta, hadday qodob adigu faa'iidaysay jirto, hadday dalka xaalad ka jirto, sida xaaladda hadda ka jirto kale, Ceelbuur iyo Sanaag oo kale colaadaha ka jiro kale, in uga faa'iidaysto, yidhahdo: "War colaadda la damiyey." Taas ahayd. Qodobka saddexaad waxaa waaye mahadcelin. Khudbadihiisa fiiri, intaasba qaacida ah ma jirto, intaasba wax cilmiyeysan ama nin professor ah lagu leeyahay. War professor maxaa Xasanow yaa beena ka sheegaa? That's not, ma dhihi karta. Aqoontu aqligaa ka weyn, caafimaadkaa ka weyn. Waxaan fahmi karnaa inay labada uun haddii aqoon waaba sheegatahay, caafimaadkaada uuna aanan aamini karin. Maxaa waa qofku bini aadamka waxaa la rabaa, war adiga madaxweyne saad isu qaadato ama saad isu moodo ma tihid, laakiin say bulshada ku aragto oo bannaanka tahay ayaa tahay. Marka madaxweyne, adiga halbeeg isku sameeyo, adigu is cabirin, in lagu cabiraa fiican. Halbeeg isku sameyn adiga waa in adigu lagu cabiraa oo tirahdaa: "War bulshada maxay iga aaminsan tahay?" Madaxweyne, maanta nin weynaad, madaxweyne Soomaaliya tahay, ma uga faa'iidaystay khudbaddii maanta aad akhrisay? Ma uga faa'iidaystay in aad xaaladda dalka ka jirta aad dul istaagto? Ugama faa'iidaysan. Ee madaxweyne, meesha waxaad uga faa'iidaystay waxaa waaye inaad adiga maanta owlaadda Ilaahay ku siiyey aad ugu faanto dadka Soomaaliyeed, weliba aad dara ugu sii faanto, kaaga sii darane aad ugu faanto in ilmaha jaamacada ka baxeen. Madaxweyne, aan ku weydiiye, Allah ku dhowra owlaaddaasi, aan ku weydiiye, owlaaddaasi sow ma aha ilmaha aabbaha 10-ka carruurta haystaa maanta Muqdisho jooga? Waxaa laga yaabaa inuu la daala dhacayo raashinka cun lahaayeen oo keeni la'yahay, waxbarashadoodana iskaga daaba taas. Madaxweyne, waa ku weydiiye, shalay maahana daraad ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekhow, shalay maahana daraad ayay ahayd xaaskaadu markay balaagsii gaaska ku gedaysa. Marka carruur hooyada gaas gedaysa carruur ay dhashay miyaa jaamacado ka bixi kara? Oo lacagtaas gaaska laga faa'iiday miyaa jaamacada looga baxay? Mase lacagta looga baxay waa lacagtii aad dadka Sooma ay lahaayeen oo aad adigu aad gacanta ku dhigtay, dabeetana jaamacadaha ugu dartay dibadda? Hal isweydiiyey su-aashaas, maalin kale ku taala, Allah kaala xisaabtami doona. Laakiin waxaan aaminsanahay cunugaad dhashay inuu ayaan daran yahay. Maxaa waaye, waxaad ku korinaysaa ama ku quudinaysaa waxay tahay xoola xaaraan. Bal aan dhegeysano madaxweyne Xasan Sheekh u faanaya shacabka Soomaaliyeed, asigoo u faanaya leh, bal meesha uu la rabay inuu dadka uga jeediyo khudbad qiimo leh oo uu kala hadlayo colaadda maanta taagan in la joojiyo, wiilasha dhimanaya Soomaaliyeed. Soo madaxweyne maaha meeshaas uguma faa'iidsane inuu wiilashiisii ku faano ayuu keenay madaxweynuhu. Ma fiyoobaya marka qofka saas madaxweynaha tahay?
Owlaadaada inaad meeshaan keento ama aad ku faanto jaamacaday ka bada bixin aad tiraahdo. Madaxweyne, haddii aad taajirta, taajirnina aad kugu naqaano, ku faan saarto dheh. Laakiin madaxweyne, waxaan naqiini anigana aan aniga kula hadlaaya aan abti u ahay carruurtaada hooyadood inay gaas gadaysa. Anaa abti u, anaa og. Ma ii sheegaysaa marka? Awoo, anaa abti u ah maarata xaaskaada, anaa og gaasa iibinaysaan ku yidhi. Nolosha ila daala dhaciisay markaad madaxweyne noqotay, lacagtii la helay ayaa jaamacad carruurta uga baxday. Jaamacadihii ay ku aadeen miyaad maanta dadka oo xoolihii dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed yaanyada gadaysa lacagta laga qaaday miyaad ugu faanaysaa marka madaxweyne? Madaxweyne, shame miyuu xishooya taas waxaad ka xishooto waa inaad maanta tiraahdo tobanaa jaamacad igaga baxday. War tobankaasuna 10 ayaan darra ku dhacdo waaye, ayaan aaqiray adduun beelan labadaba waad gelisay. Ilmahan afkaas ka dhaaf, meesha aad keenaysa ka dhaaf, ewlaad xaaraan ku naaxisay. Anaa run kuu sheega, ruux kuu sheega weysay. Madaxweynena saas dad Soomaali looguma noqdo. Madaxweyne ayaan daraa ku dhacday, madaxweynena waad ceebeysay. Madaxweyne adigoo aan inaad meelaha carruurtaad la soo istaagto aad dadka u faantana maaha. Xoolihii dadka Soomaalida ku dhacday ayaad waxbarashada ku geysay. Haddii aan runta la sheegayo xaqiiqa ay tahay. Bal aan dhegeysana, adinkaa yaabi doontiin in aniga been ka sheegaad moodin dadka qaarkood, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dharku dhigtay. Anu ma arko Xasan Sheekh Maxamuud nin caafimaad qabanayo.
Ilmahayga familiga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday. Nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis, saddexdaas haddii nalaga helo ummadaan noqonayna. War social science-ka focus aan saarno. War dadkii hadda social science-kii ma rabaan, kama dhex arkaan nolola, see la yeelayaa marka? Laakiin maanta alxamdulilah social science-kii in oo nolol laga arko. Ilmahayga familiga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science
Isagu marka Xasanow, ilmihii qaaraan jaamacada ka baxay inaad ku sinaatay ayada ilmahaas jaamacadda ka baxay gaas lacag black sea gaas lagu gado qoraxda loo fadhiyo ma lagu gaday oo la komkombe la laytareeyo, jaamacad ma looga bixi karaa? Haddiise xataa lafteeda xoolaaba Ilaahayba ku siiba ay tahay, anaga ma ogin xoolahaas meelaha ka keentay, aniga ma ogi meel ka keentay, mana ogi oo waa iska caddahayo. Wax aan aniga weydiis su'aaliga ka baahan maan, qof walba iskaga jeedaa. 10 carruura nin haystaa, jaamacada ilmihii ka wada baxeen, hooyada maanta iyo aabbaha maanta hal cunug u awoodi lahaa jaamacad, adna aadan iskuul u dhisin, jaamacadna aad u dhisin oo lacag la'aan aad u dhisin oo wax walba lacag laga qaaday, ma inaad annaga dadka ood hortooda ood ku faantay miyaad maanta dana keentay? Dadka Soomaalida u taallaa taas. Laakiin aniga caawa waxaan hubaa, aan ogahay, aan dadka ogna ka mid ahay, weliba qoysahaan maadaama aan ka warhayo, aan ogahay ay tahay in 10 caruura, caruurtaas tobanka aad sheegayso jaamacada ka bixin aad leedahay, gaaskii black iyo godaysay indha yar ma lagu gedinin, ma lagu sameyne saa meel kale lacagtaas ka timid. Lacagtaasna waa lacag shacabka Soomaalida. Annaga dadka Soomaalida, siyaasiyiinta iyo culamada Soomaalida, bal arrintaas waa la weydiinaya. Dadka Soomaaliyeed ee wax haystana bal waxaan la weydiinaya qoys 10 caruura, nin 10 carruur jaamacad u aado ee awooddaas leh, bal haddii adduunyada ka jirto bal hanoola soo sheego oo hadda la haysto oo Soomaaliya ay joogaan dadkaas oo nin la yaqaano taajira uusan ahayn. Annagaad noo sheegaysa waliba sheekada haye.
Iska baratay labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen, inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad arkaan nolola, see la yeelayaa marka? Laakiin maanta alxamdulilah social science-kii in oo nolol laga arko. Ilmahayga familiga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen, inta kale dabcan xisaab reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen, inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan.
Laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaan ku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan ku soo warkayga ku soo rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay
Aan isweydiinay hadalkaas madaxweyne Soomaaliyeed inuu ku hadla ma qurxoon tahay? Maxaa su macnaysanaysaa? Ilaahan ku dhaarshiye, mataa wax loogu faanayo dadka Soomaaliyeed? Ma la dhihi karaa maanta aabbaha Soomaaliyeed ee carruurtiisa jaamacada ka bixi aan awood u haysan? Dad badan aan aqaana oo wallahi dad badan aan aqaano, ilmo agoon xataa aqaano aanan jaamacad hal cunug wax ka bixiya la madaxweyne marka inuu ugu faano ma qurxoon tahay? Waa isku soo noqonaynaa bal markaan bal barnaamijkeena ganacsiga, dhankii ganacsiga bal wax yar hal daqiiqo.
Hambalyo, hambalyo! Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan ahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba ka soo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas.
Waa mahadsan yihiin halkaas inoo joogto saliiddaas rintaas aleecisa. Waa mahadsan yihiin. Caawa marlabada ku noqona. Shacabka Soomaalida waa weydiina. Madaxweynaha been ka abuuri maayo. Gabadha xaaskiisa Saara Dheer aniga abtigeedaan ahay, been ma ka sheegay. Shalay gaasay qorax ku gadaysay, balaagsi gaasay shalay gadaysay. Maantana waxaa dhacday in Saara Indhayar ay tiri 10 carruura aan Xasan Sheekh haddaan ahay aan dhalay, 10kaas ayaa jaamacada 10kiiba ka baxeen, dalkii xataa uga baxeen, dibadda uga wada baxeen. Gaas balaagsi lagu shubo liter liter loo gado iyo tanatina loo gado, jaamacad ma looga bixi karaa? Jaamacadda dibadda ma loo soo bixi karaa? Adduunyada waxaa waaye waxyaabaha in laga ceebsado ka fiicana jirta, waxyaaba in laga ceebsado dhaci iyo shacabka Soomaali hantidoo dhacaayay. Haddaba waa aragteen hadda lafteeda in boobki iyo dhaci ay noqotay wax xadka bax, macnaha xadka bax, macnaha wax la sheegay afka waa dhaafeen, waxbaa la dhacaa iyo waxbaa la bilaqaystaa, xadka waa dhaafeen. Heer waxaan maraynaa aan wax kasta ay xirkaa goosteen. Heer waxaan maraynaa quus aan taaganna. Heer waxaan maraynaa aan ceebsannay, macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh inaan yidhahdo aan ka ceebsana, afkeena inaan ka ceebsana oo Ilaahay ba ogyahay. Xasan Sheekha madaxweyne waa ka ceebsana, afkeygu waa dhibaa, laakiin haddana miska tiri karo waa madaxweyne inaan idhaahdo ku qasbanahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxay tahay madaxweyne sidiisaba dadkiisa maanta ay sheeg, maxaan ku yidhaha, dhaqanka saasa ku dhaqmaya. Markuu mastawo soo istaagana aan xataa xuseyn dagaalada maanta ka cusboonaada dalka gudihiisa, aan hal shay, hal gobol ka mida ama hal degmo ka mida dhibaatooyin ka socda, war dhibkaasaa degmadaas ka socotay laas magaciisa Ceergaabo iyo Ceelbuur colaadaa ka bilaabatay, colaadaas hala damiyo, hala joojiyo, waa keri waay, waa manaxe, waa maxasuuste, waa maxamgar. Ana waxaan marka qaarkood yidhahdaa psychology ahaan caafimaad ha loo baaro. Halkaasan waxaa hadda ka hor aan ka maqlay, wallaahi anoo qabanan waxaa la iisoo sheegay in Cabdiraxmaan Shukur halkaas yiri, ismana ogeyn wallaahi, laakiin anigaa fikir ahaan waxaan qabay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud nin caafimaad qaba maa, ma nin madaxweyne Soomaaliyeed gara waayey inuu xataa u tacsiyo wixii dhacay, ma nin madaxweyne Soomaaliyeed intaa meel soo fadhiistay, madal soo istaagay, carruurtii jaamacaday ka baxay 10 ka mid ah, xaggee lacagtaas ka keentay? Ma haddii la weydiiyo muxuu ku jawaabi lahaa talo? Markaa madaxweyne noqotay miyaa lacagtaas ka hor ma jirin? Waddankan ilmaha wax ku barta maahan, waa ognahay dalka dibaddiisa wax ku soo wada barteen. Ilmahaas dalka dibaddiisa wax ku soo barteen, hantida shacabka Soomaaliyeed wax ku soo barteen, xoolihii dadka Soomaalida wax ku soo barteen. Waa been maaha, caawa ku dambaabi maayo, caawa ku naargeli maayo. Waa xoolihii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen waayo xoolahaas ay wax ku soo barteen. Ma ka faa'iidaa markaas? Kulanta inuu ka faa'iidaa? Waxaa ka girgirsiinaa kuwaalayo wareeriha ay ka mid tahay xoolahaas adiga aad dadka Soomaaliyeed iska leeyihin oo maarata aad ku tagrafashay. Haddana meelaad inta la soo fadhiista, madla la soo fadhiista, aad leedahay aniga 10 heer Xasan haddaan 10 carruur ah ayaa jaamacad igaga baxday. Hooyada Soomaaliyeedna waxay la dhadaalandhacaysaa ayadoo degan baar bulsho oo u jirto 100, 200 oo tallaabo ayay u jirtaa baar bulsho hoostiisa, beer Daraawiishta Ayaa lagu baahan yahay wax la cuna lagu la'yahay. Qaxootiga dul saaran yahay, waxbarashada iskuul iska dhaaf, caafimaad iska dhaaf, waxay cunaan ay luqmadii geliyaan la'yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna meeshaan tala soo fariisay, ilmahayga 10 ka mid dhaqaatiir waaye, laba ka mid dhaqaatiir waaye. Waxaan kuu sheegaa Xasan Sheekhow, xujo inaad kororsto maahane waxba ka faa'iidi maysid. Inta aad xoolaha dadka Soomaaliyeed aad saas ugu tagrafalayso oo manaxayo, waxaan arkayna carruur Soomaaliyeed oo jidka aad dhigaysa, waa laamiga dhexdiisa xala jiifanaya, xala ugu dambeysay laamiga dhex jiif ilmihii Soomaaliyeed, hooyo iskuul carruurtu darleed ayaa jidka bixisa. Iskuullada waa waxaad bilaqaysay iskuulladu waa warniyow Xasanow, marada waa kaa dhacday ummadda Soomaalinimada inaad Soomaalinimada lagaga baxaa ta istaashaaba wax kale iskaba dhaaf. Maxaa waaye? Qof waxaa tahay manaxa ah, manaxariista aad tahay, waxbarashada dagaal la tahay, caafimaadka dagaal la tahay, ummadda dagaal. Markaas haddana waxaad leedahay dhibkaas adoo ugu sii daray haddana oo guryo wixii ka saaray ayaa haddana waxaa bilowday miya waad noo faanaysaa ood leedahay 10 carruur aniga aan jaamacad iga baxday, 10-ka carruur jaamacadda kaa baxday qarso, anaga noo sheegin. Waxaad noogu faanaysaa macnaheedu waxay tahay hantida qaranka ku tagrafaleen aan ku tagrafashay saan rabaan ka yeeshay ilmahaygan Yuruba waxaan u dirsaday Hindiya iyo waxaan u dirsaday maaragtay Turkiya u dirsaday. Xasanow, waxaas ka xisho. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxaas aad gelisay xoolahaas shacabka aad ilmaha aad gelisay wallahi aad ka faa'iideen. Aduu dabaad faan aad ka dhiganaysay, waxaad arkaysa inaad guulaysatay isu arkaysa, laakiin never ma aad guulaysan. Waxaa guulaysatay hooyada joogta maaragtay beer Daraawiishta baar bulsha hoostiisa la fadhida, qudaarta la fadhida ee cunugii iskuul u diri la ee laakiin ilma ku imaan qabta, taasaa guulaysatay. Aabbaha waxaa guulaystay curyaanka ah ee aad lacagta aad maaragtay aad uu ku gato wax yaroo rooti ku gato EP plus aad $1 halka doolar uu dhiibo tobanka senti laga goosto, kaasaa dhibaatadaas ku jira ayaa kaa qeyr badan kaana nicmo badan. Maxaa waa xoolo islaameed ma qabo maarata isha meeshuu rabuuna mari karaa. Laakiin adiga caawa markaa seexato wixii aad dhigataa hor kooriyaal oo ogtahay inaadan Soomaali abaal u dhigan, Ilaahayna xaggiisa waxba ku jirin. Hadday kula tahay inay xooluhu dadka Soomaali ay xalaal yihiin, Xasan Sheekh, xoolaha aad qaadatay xalaal maaha. Ummadaanna dabargoynta ka dhaaf, baabi'inta ka dhaaf, ummaddaana ajiidka jiifinas ka dhaaf, faanka aad la soo istaagayso madashana jooji. 100 mar waxaan ku sheegay madaxweyne, afar shuruudooda loo baahan yahay madaxweynuhu, afar qodob ayaa loo baahan yahay markuu madaxweynuhu stage soo istaago uu khudbad ka jeedinayo. Afarta waa markii saddex mar aan barnaamij, saddex barnaamij aan kaaga sameeyey oon ku dhahay madaxweyne, war madaxweyne Soomaaliyaa tahay, khudbadahan tirada badanne iyo waxaa macno la'aanta iska dhaaf. Haddii aad shir jiraad qabanayso oo mawduuc dalka oo dhan ka hadlaya ay tahay, laga yaab TV alla TV-gaa soo fadhiiso ka hadal, TV qaranka ka hadal, barnaamij soo diyaarso, u yeer TV-gaad xafiiskaada ugu yeer ka hadal. Masaajidka aad beenta aad ku sheegayso ood shalay nooga ballan qaaday masaajid Barfiria, masaajid aad nooga dhexdiisa intay noo istaagtaa, waxaad nooga ballan qaaday in Etoobiya aan la hadli doonin ilaa ay ballanta ay ka baxdo maarata isha ay heshiis ka noqoto. Habaq habaq habaq, anagoo ogeynaad Nairobi kula hadasho, shirku aad kula samaysatay, habaq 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 habaq. Haddana waxaan aragnay waataa Turkiya haddana aad gacmaha ka dhunkanaysa. Xasanow, annaga ayaan daraad Soomaali ku ridda, magacina waa ka baabi'isay, waana cuquba dadka Soomaaliyeed aad geliso waaye. Waana laakiin waxaa adigu uun ee ii sheeg maxaan ku ihahdaa taariikhdu ii sheeg maxaan ku ihahdaa intaad noosha aan kaa hari doonin waa inaad cadowgii shalay waad guulaysan. Annagoo Islaam madaxweyne waa soo jeestaba, madaxweynihii gool uu noqday, madaxweyne aan xoogaaba rajo fiican na gashaba waa ka adkaan aan leenahay. Waxaa ma arkeenaaba Etoobiya waa leeba waa kana badda way sidaa badda ku dhiman adoo orda Ilaahay kaga barina. Bal waxa mar bal markaana insha Allah shacabka Soomaaliyeed u deynaa qadka u furayna insha Allah, farsamaqaanka u dirayna insha Allah. Barnaamijkeena waa barnaamijkeena falanqeynta oo alab barnaamijkeena falanqeynta oo alab saacadlaha oo alab aan kusoo qaadano qodob ama laba qodob toddobaadkii. Marka waxaan idin leenahay waa barnaamijkeena saacadlaha oo u bixinay saacadlaha. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag, waana warbaahinta keliya ee xorta ee dadka Soomaaliyeed aragtidooda si toos ula qaybsata, fikirkooda, aragtidooda dadka Soomaaliyeed ee dunida daclada jooga ee qof walba fikirkeeda si toos ugu dhiibato, annagoo cabireyna kaalinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee aan la leeyahay waa bannaan tahay ee hala buuxiyo. Annagu muhiimadeena tahay inaan hawad u soo marsino systemka ka jira dalka meelaha qaybahooda kala duwan, Bal waxaan is leenahay waxbaa ka qaldan, waxaase waa la toosi karaa. Ogow, warbaahinta waa warbaahinta shacabka la yidhahda, waana warbaahinta dadka Soomaaliya aragtidooda, fikirkooda ay xor u yihiin, ayadoo aanan marnaba aan lagu samayn wax faabreeba. Muhiimaddan waxay tahay in la helo bulsho caafimaad qabta, dad caafimaad qaba, dowlad iyo dad maxaan ku yidhahdaa, iyagu noqda ummad isku tashata, islamarkaasna gaarta hamiga ay higsanaysa oo ah inay ummadaha caalamka la socoto. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo noqo nin walba ku xiran, islamarkaas la wadaag asxaabtaada. Aragti iyo fikir haddaa haysana nala soo xiriir oo WhatsAppka nagula soo xiriir oo nala wadaag. Haddaba ha noqo fikirkaadu, ha noqdo fikirkaada mid mar wax dhisa ee yuusan noqon mid wax dumiya. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad caafimaad qabta, dad nabad qaba, dad caafimaad qaba inaan helno, taasaana wax qiimo keenaysa. Ogowna bulsho kasta waxaa hormariya waxay tahay, bulsho kasta waxaa hormariya waxay tahay ummaddeeda. Ummadduna waxay noqotaa ummadda oo bulsho walba waxaa hormariya aqoonyahankooda. Aqoonyahankooda waa midka aanan la gamban waxa xogta ah, isla markaasna aanan gurwadeyn, noqda nin maaragta aragtidiisa, fikirkiisa wax ku dhisa, aana cabsan, si toosan ula wadaaga bulshadiisa wax horumar uu isleeyahay bulshadan waxbay gaari kartaa. Haddaba waa markii balqadka iyo markaan shacabka Soomaaliya anagu u gudbinayna, annagu bal markaan la wadaagayna bulshada qeybeeda kala duwan, bal aragtidooda, fikirkooda, bal siday kalaayeen. Bal markaan waxaan gudbaynaa. Halow, halow Axmed.
Wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakatu. Waa maqashaa malena.
Horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed na dhegeysanayso iyo na dhegeysan doonto. Adigana sidoo kale salaan qaasa, salaanta muslimka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakatu.
Salaan kadib, no taariikha ka hadlaysay ninkan 10-kii ciyaala, aniga isku xaafadaan ahayn, ma garad Axmed?
Ha, sax, ma maqashaa?
Halo.
Halo, way maqashid, ma maqashid miya Axmed? Ma maqashid? Haa, waa ku maqlaa, ma maqashid miya? Haye, hore u galay. Isku xaafadaan tiri.
Isku xaafadaan ahayn, reer wadajiraan ahayn, xaafadda Madiina wada degneen.
Haye.
Marka Saare Indho Yartaan shidaal ay ku iibinaysay suuqa weyn ee Wadajir qofkii yaqaan.
Sax.
Degmada Wadajir gadaasheed waxaa ku yaalay warshad baraf ka samayso, isagana halkaas ka shaqeynayo. Ma garat?
Waa gartay.
Macquul ma tahay we qof baraf ka shaqeynayo iyo naagtiisa, xaaskiisa shidaal ku iibinaysa suuqa degmada Wadajir, qof aan ogeyn ma laha. Marka 10 ciyaala jaamacad dibadda soo ugu diri karaa maama?
Haye, marka waxaa waaye wax Su'aal marka asaga isku barqaati fur asaas qarxiy ma la dhihi karaa Xasan Sheekh asaas qarxiy?
Waa su-aal meesha taagan. Haa.
Haye.
Marka ninkan waa taas. Haddana tan kaloo xigto, fiiri madaxweyneyaasha adduunka, maxaa la yidhahda, meel walba fiiri, Norway aa ku nooshahay, madaxweynahooda waxaa laga yaabaa sanadkii laba mar ama saddex mar inuu hadlo.
Sax.
Magarta? Wuxuuna ka hadlaya waxay tahay ajento markaas waddanka yaalla oo dhibaato ah oo weliba loo soo diyaariyey.
Sax.
Ninkan marka aawi protocol? Protocol ma laha. Protocolkiis waa hindo culuso.
Laakiin nin caafimaad qaba ma yahay protocol dhegeysan? Haddaan ninku nin dad wax maqlaa unan ahayn, xogaagan soo gaaro ciili nin leeyihin Xasan cidna ma dhegeysto, cidna wax ka maqlo, asiga unbaa 10 xasana asaga wax isku sheega, asaga iska dhaadhiciyo, wuxuu iska dhaadhiciyo fagaaraasha la yimaada. Maaha wax Xasan cid uu amar ka qaatay, cid protocol u samaysay, cid madax la taliyo u ahayo, waxaasoo dhan wax kama jiraan waa.
Ma jirtaba.
Haye.
Hadda marka taas kale aan kasoo gudbay. Hadda madaxweyneyaasha adduunka safaradoodu waa yar yihiin. Madaxweyne oo bil gudihiisa afar mar, shan mar duulo ma jirto adduunka. Maraykanka ugu dhaqaalo weyn oo ugu awood weyn, Ilaaha awood leh, ma duulaan.
Sax.
Isagii maxaa la yidhahdaa, bishii ayuu 10 mar duulaa
Haye.
oo baxaa uu soo noqdaa. Waxaa hogaaminaya taasu. Ani waxaan aaminsanahay ninkan maskaxiyan ahaan horta uma caafimaad qabo, wallahi bisaraaxa.
Sax.
Haddana Isagaa dembi kasta, wax kasta isku qiranayo, isku cadeynayo.
Mhm.
Isagii ayaa isbahdilay ummadda Soomaaliyeed, karaamadeeda iyo sharafteeda iyo wadanimadeeda isagaa bahdilay.
Mhm.
Hadda Etoobiya ka soo qaad, Etoobiya waxaan uu kula hadlo uma uu kula gorgortamo maanta ma taalo, sababta Etoobiya xuduud dulaa leenaha, xuduud badeed mali.
Sax.
Maxaa kusgareeya keenay inuu baddiisa kula gorgortamo, uu yidhaahdo intaa doonta qaado badda?
Mhm.
Heerkaas nin taagan calishaan $1 billion uu qaatay waay.
Mhm.
Marka ma aqaan goorta abaarta ka bixi doono, baahidu ka bixi doono.
Waayahay, marka hadday saas tahay oo Xasanna oo la garan yahay, niyow see lagu maarayn karaa in caafimaadkiisa xataa laadiisi wax looga sheego inuu madaxweynuhu qof caafimaad qabto uusan ahayn, bulshadu inay arrintaas ka hadasho oo xataa lafteedu mawduuc laga sameeyo madaxweyne caafimaadkiisa siduu bal inuu caafimaad qabo, arrintaasay kula muuqataa?
Waa la samayn karaa haddii daacad laga yahay.
Mhm. Mhm.
Laakiinse dhibaatada meesha taalo wixii marka waxyaalaha xaqiiqda la wada baarayo, wixii ummadii qaarkood waxay u rogaayaan dad xanuunsanaa jiro, qabiil baa loo rogaya.
Mhm. Mhm.
Maanta qabiil maaha Xasan Sheekh,
Mhm.
waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u ah wa.
Mhm.
Qalad iyo sax wuxuu geystay beritalo waa ninka lagula xisaabtamayo, reerkiisa maaha uu ka dhashay wax loo xisaabtamayo.
Sax.
Magar haddii fikirkaas la wada qabo xal waa la gaari karaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin haddii fikirka oo ninkaan anigu reerkeenu yahay haddii la yidhaahdo, hadda kii hadda Professor Ibrahim Dufle kay dhahayn wuxuu ku hadlaya waa arkaysa.
Aye. Aye.
Wallahi ani waxaan idhahdaa sorry professor xaal qaada.
Mhm. Aha.
Awal anoo la yaabanaa labada walaalaha Axmed Ismaaciil Samatir iyo Cabdi Ismaaciil Samatir oo la yaabanaa ya kanaba hadda noo soo baxayba.
Mhm. Mhm.
Hadda markii weriyaha soo ag fadhiistay, ani adiga kuma soo heshin su-aashaas inaa weydiisay.
Kuma soo heshiino ereygaas. Marka waxaa waaye weydiin waaye su'aal baka ilaah kugu leeyahay.
Marka maadaama uu ninkii professorka sheeganayo saas uu leeyahay, uu haddana beenta sheegaya, uu ku leeyahay guul buu soo gaaray Xasan Sheekh keena.
Mm.
Guushu keena aawe? Baddaynuu iibsaday.
Mm. Sax.
Hay.
Mhm.
Maanta hadduu yahay qof aqoon-yahan ama uu yahay professor, aqoontiisa ayaa hagi lahayd.
Mhm. Midda kale arrin kalaa jirta, fiiri haddii Haddii uu hadduu xataa lafteedu waxa uu qabtay wax fiican ay tahay, madashii uu maanta ka hadlay ma ku faani lahaa mise kuma faani lahayn?
Laakiin professor ahayn taas halkaa kaaga cad.
Inta soo istaagso kuma faaneen dhihi lahaa heshiis saasaan soo galnay, baddii la sheeganayay wixii baan meel soo saarnay. Soo kuma cadda inay tahay wax iska cad inuu arrintaada tahay arrin iska cad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin uu maaragtay isha shacabka Soomaaliyeed dhagar uu ka galay oo aan dhagar uu ka galay oo cad oo aan shakiba kaga jirinba, qoftii maanta shaki kaga qabteen ay shaki baxday.
Haa, way tahay.
Mhm.
Haddana ani midda kale aan la yaab, Axmed, aan kuu sheegaya.
Mhm.
U fiirso, markuu balaayo uu shido wuu dhuntaa, wuu baxsadaa.
Mhm.
Hadda dagaal Soomaaliya Raaskambooni waxaa ka dhacay.
Ha.
Dhalinyaro Soomaaliyeed Soomaaliya waxaa ku dhintay, wixii Soomaaliyeedaa ku dhintay, saraakiishii Soomaaliyeedaa ku dhintay, saraakiisheeni askarteeni Kenya u carareen.
Ha. Sax. Sax. Mhm.
Kenya bahdilaa lagu sameeyey, xataa ma laha ka danqasho iyo Allah u naxariista ma laha.
Mhm. Mhm. Waayo dagaalkan ka socda, fiiri dagaalkan ka socda ii sheeg laas Ceergaabo iyo dagaalkan ka socda Lascaano, Lascaano ku dhina Ceergaabo iyo Ceelbuur.
Taas isagaa lug kule, hadda anaa kuu sheegaayo, lug isagaa kule.
Aye, marka waxaa leeyahay waxa ku leeyahay maslaxadooda ka talin lahaa leeyahay, maslaxadooda ka hadlaa leeyahay.
Ha.
Ya wuxuu asiga sameeyaa leedahay ya.
Ha, hadda fiiri Axmed, maalin dhaweyd wiilka hore maku balamayn sabtida hadduu waaran ka soo saari waayo, aaw waaranka muxuu ka soo saari
Ha. Ma soo saarayo, ma laga yaabo inuu soo saaro, ma ha ka sugin. Xasan waaran cid uu ka soo saarayo waxay ahayd dariisa gaar ahaanadu ka arkay Axmed Axmedow.
Hadda hadalkayga ma caddaado marka.
Waa caddaad, ma waa caddaad, waa caddaad.
Aan ku dhahay waaran ma jiri karo, sababta Waanan hadduu tago isagaa xabsi ku gelaya oo ku ceeboobaya.
Asaa xabsi gala, asaa shalay soo sameeyey horta asaa exactly.
Mama sababta waay Muuse Biixi afkiisa ku cadeeyey, wuxuu yidhi aniga Xasan Sheekh wax kale iskuma dagaalsanin, wax kale iskuma hor iman, anaa saxiixay, anaa saxiixay.
Ee anaa seexa soo meesha. Baraaw baraaw, taasoo ah Muuse.
Iyada maanta waa caddaatay.
Muuse taasoo warkiis taasoo ahaa Muuse, runtaaba been kuma aadan sheegin.
Mama halkaanaanu ka sheegay dadka waxay yidhahdeen adigaa kuu soo waramo.
Maya Axmed, horta saad u sheegta u baahan tahay 90% warka aad sheegtay sagaal iyo bar waaye. Waxyaabo badanood sheegtay taasi keli maan qodo, arrimo badanood ka hadashayna waa timidoo waaba saad u sheegtay oo hadda lafteeda doorashada xataa markaan ka hadlaynay oo ka dhacday maarata maamulkaas ka dhacday in meesha Muuse ka baxaya waa sheegtay oo wax badan oo ay kamid taha sheegtay. Waxaad tiri qolooyinka yimidna Muuse wax ma dhaamaa saad sheegaysay, waana u jeedaa sawirka waa soo baxay oo hadda waxaad arkeenaaba in colaaddii meesheeda ay lafteeda ka aloosantay. Marka haddaan dib ugu soo noqono, adoo hadda fursaddan ka faa'iidaysanayo, shacabka Soomaaliyeed maxaad fari lahayd, Axmedow, oo dhihi lahayd ood arrintan ay ka geysan karaan Xasan caafimaad qabkiisu? Ilan waa loo jeeda qof caafimaad qabta maahane.
Ani shacabka Soomaaliyeed dhowr marna waan sheegay. Shacabka Soomaaliyeed siiba magaalada Muqdisho dadka ku nool, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waa meeshu awoodda ku leh waa Muqdisho wa. Hadday gacmaha isqabsadaan ninkan meeshiisa loogu galo ama banaanbax cir iyo dhul kuma rabna la yidhaahdo, wallahi wuu baxaya.
Laakiin iyadoon taas leeyin dhici maysaad leedahay.
Iyadoona taasoo sameynayna Xasan Sheekh suudoon ugu galaya wax walba uu ku sameynayo. Hadda qofka hadduu dhinto meedka canshuur way. Qofka hadduu qofka dumarka haddee uur dhalashay waa canshuur way.
Hay.
Qofka hadduu dhaawac soo noqo, dhaawiciisa hadduu uu aad u culus yahay waa canshuur dabal oo ziyaada. Hadduu dhaawiciisa fudud yahay waa canshuur dhexdhexaada. Heerkaasaa la maraya.
War waa dhammaatay, Allah ku ciseeyey saaxib. Maxsuurka iyo jawaabta waa arki doonaa, laakiin Allah Ciise Allah dhammaanteen dhammaanteen.
Baaraka Allahu fiikum insha Allah. Khayr iyo barakaadi ku rajeenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Markaana bal waxaan gudbaynaa qaybta ganacsiga insha Allah.
Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ka haysta dhibaatadan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoowaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafin saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Hadda wararka na soo gaaray waxaa ka mid a xaafadda la yidhaahdo Gubta oo magaalada Muqdisho ka mid a ayaa waxaa dhacday in guryaha la isugu gelayo, cid walba $4 oo qasaba laga qaadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh aan hoose diray ku leeyihin madaxweynaha dowladda amartay $4 ayaa cid walba laga hadda ka socotaa magaalada Muqdisho live barnaamij hadda ka socda waay. Hadda noola soo qoro waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho ee gaar ahaan xaafadda Gubta ee waxaa laga cid walba laga qaada $4, guryaha loogu gelaa $4 keena leeyahay, cid walba $4 guri kasta laga qaadaa. Maxaa dhaca $4 amni magaalada amnigeeda lagu amniga xaafadda waa lagu leeyahay $4. Ciduhu ma awoodaan $4 inay bixiyaan. Bal aqligaas ka war ilaahan kuu dheershay. Dadki saasaa loo lacageena. Hadda ninkaas odagaa sheegay gabadha dhalaysa lacaga laga qaadaa $4 laga qaadaa xaafadda Gubta. Waa masiibo ka war ninkaas. Ninka dadkaas uu soo dirsada waa dad asiga aan macnaha maamulkiisa hoosta kala waa wax asigu uu ka dambeeya. Ma aniga aan guddoomiye ama guddoomiye laameed ama guddoomiye waaxeed anoo ah miyaan anigu awoodi karaa inaan qoys lacag ku qorto? Waa wax maarata aan ka haysto, waa gees goyska dambe aan ka haystaa. Marka tan waxaa waaye runtii wax fadaxa ku ah waaye. Midkan gobolka Banaadir hadda loo dhiibana waan arki doonaa taariikhdiisa iyo waxa uu sameeyo, laakiin hadda saa arkeeno dariiqii ku horumaray inuu mari doono malaynaa. Waxaa bilaabataba guryihii lacag keen, $4 keen, haddii kale maarata caawa hurdimaysiin, tuga maarata tugada lagu wardeena, tuga ardeema $4 aniga qaade. Arrinta yaab kale yaab bal waxaas arag tuga, haddii kale gurigaada soo gala, haddii kale $4 bixi, $4 marka ciidii lagula wareega. Ilaa ahuna ceebeen midkaan dowladnimo ku dheelay dadkii oo ninkaan wuxuu ka dhigaa shabaab ka dhigaa ummaddii, wuxuu nacsiinaa dowladnimada nacsiinaa. Marka waxaa waaye madaxweynaha haysana caawa haddaad aqli haddii run la rabo Waa ninka saasoo ku dhahay maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ilmahayga 10 carruura dhalo, afar 10 ka badan dhalo, afaraa jaamacad ka baxday. Waa dadka shacabka soo ugu faana. Bal sheeg, hay, maxaa tiri?
Nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis, saddexdaas haddii nalaga helo ummadaan noqonayna. War social science-ka focus aan saarno. War dadkii hadda social science-kii ma rabaan, kama dhex arkaan nolola, see la yeelayaa marka? Laakiin maanta alxamdulilah social science-kii in oo nolol laga arko. Ilmahayga familiga reer Xasan Sheekh in badan oo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday reer Xasan Sheekh. In badan oo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday reer Xasan Sheekh. In badan oo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay reer Xasan Sheekh. In badan oo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, Allah ku barakeeyo. Laakiin ma barakoobayaan, waxay isku barakooben xoolaha shacabka Soomaaliya laga qaaday ayay wax ku barteen. Haddii maanta aad ahaale aabbo qurba jooga, dibadda jooga, waxaan dhihi lahayn ninkan dibadda jooga ilmihiisa fursad u helay. Fiiri adiga maanta marka adiga oo haaskaad iyo gedaysa gaas oo la ogyahay ayaa tobankaas carruurta waxay ku soo barteen Indonesia, Malaysia, India iyo Turkiya ayaa ilmaha wax ku soo barteen. Ilmahaas xoolay wax ku soo barteen, xoolaha shaqaysta ma waa xoolihii qaranka u lahaa. Si kastoo loo shaqeeyo inaad 10 carruura aad dibadda u dirto oo tobankiiba dibadda wax ku soo bartaan way adag tahay. Nin Soomaali oo fuli kara ku adag tahay, laakiin adiga waxa fulay waxay tahay nin dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed dhacay. Waa ma ogi ganacsada markaas gaara aad tahay, ma ogi, laakiin waxa ugu soo naaba ganacsadaad jirtaa inta badanba haddaad fiiriso waa wax dadkii ku xiran dadka dowladda hantida ka dhaca u ah maarata geed fadhi u ah oo hantidii la dhacaaba. Nin kastoo arkayso ganacsi wuxuu ku xiran yahay dowladda shakhsi ka mid ah, shakhsigaas hantidiisu ku shaqeeya. Marka Xasan Sheekhow, madaxweyne, nin gaas xaaskaadu gale ee saarandheer gaasay gedi jirta waa ognahay. Ayadii baan gaas gedaysay. Maanta marka waxaad leedahay tobankaas carruurta wadamadaasay waxay ku soo barteen gaaska la gedaya miya, gaaska la gedaya miya ayaa awooddaas leh litir litirka loo gedaya. Aqligaas waxaa waa dadka Soomaaliya in la hortimaad maaha. Midda kale madaxweyne, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi talo madaxweyne, caafimaadkaada caafimaad ma haystid, Allah caafimaad ku siiyo, caafimaad raadso, ma caafimaad qab ma qabtid. Nin keligiis haadaya keligiis. Hadda waxaan xisaabinayay xukunka intaad haysay, waxaan qiyaas waxaa soo baxday markaan ku dhuftay 2 sano iyo 6 bilood ayaa waxaan ku dhuftay 84 safar. Wuxuu noqday isbuucii in afar safar aado toddobadii maalmoodba. Fiir, 7 maalmoodba, 7 maalmoodba safar aada, hal safar aada. 7 days waa hal safar, 7 days waa hal safar. Marka arrin yaab lo waay. Alo, asalaamu calaykum.
Maxamed, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cabdullaahi miya?
Haa, Cabdullaahi, haa.
Cabdullaahi, soo dhow Soomaali Wadan TV, saaxib, ku soo dhow. Caawa barnaamijkeena falqeynta waayo. Haye, maxaad caawa dhegeysta?
Waxaan arkaya Xasan oo carruurtiisa ku faanayo. Ruuxaan wareer waa yaabana saaxiibow.
Horta niyow mustawa qof mas'uula weligaa maaragtay nin carruurta weligaa waxa uu ku faana waxay tahay hantidii shacabkan dhacawa. Waxa uu ku faana waxay tahay awlaad maaragtay waxa Ilaahay ku siiyo, xataa khayrka Ilaahay ku siiyo waa la qarsadaa mowt, waa la iska aamusaa.
Waxaan
Laakiin macnaha waxaan ka xisaabtayna waxay tahay ilmo Soomaaliyeed waa ilaacisanayno, inkaarna ku ridi mayno. Laakiin asiga laftiisa maanta ilmahaas ayaan dararna waa haystaa oo xoola aan dalkaanu ka wada dhexeeya ayaa lagu maalgeliyay.
Maya. Maya.
Marka aad maxaa leedahay?
Maya. Waxaan aan wax kuu sheegay marka.
Haye.
Horta dagaalka ka dhacayo ee Soomaaliya oo Ceelbuur ka dhacayo oo ka dhacayo Ceelgaabo oo Kaasgaboori ka dhacayo, meel kasta ka dhacayo, Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo masaakiinta oo madaxweynaha lahayn oo xildhibaanada lahayn oo tuugada ay qabsatay. Ummaddii waa dad xabadda la isugu dhiibay iyo koox mooyaane oo guryaha harsanaysa.
Sax.
Maanta maa maalinku khudbayn lahaaba dadkii baa qaar baa leeyahay wiil hooyadii ay ku soo korisay yaanyo iyo caare ay banaan la fadhido iyo cad hilib ah oo deen ku soo qaaday yaa raq iyo ruux lala iyo ooys oo carruurtii iyo naagtii uu qabay bay ooyahayaan.
Mid baa isdhiibay.
Wallahi maanta liish maanta ukaadi, maanta lii sheegay wallahi, maanta wallahi nin Maraykanka ka soo wuxuu wiil adeer waa oo ciidamada kamid ah raq iyo ruux meel u dhiga lalaahiyo, wallahi na been ku sheegay.
Dhegeyso Marka fiiri, dhegeyso, dadkii rag iyo ruux dadku asaga diray oo kas u diray, meel alla meelay caawa ku sugan yihiin ma yaqaan, reerka kuma noqonin, ma lahan wax dhahaya carruurta nabi aw ma lahan. Wuxuu helay hawiye fara badan oo dhagoola ah oo qabiil dilooday oo maxishoodayaal ah, oo sababta hadday xishooda yihiin ninkaan xil kumay soo celiyaan, hadday kusoo celiyaan oo dhex xisaabtami lahaayeen. Wuxuu helay hawiye hantiile ah oo dhagool ah oo caloosha qabiil dilay iyo oo mariidaysan, ma garat. Sababtay tahay ninkan way qaban lahaayeen, carruurtanadii away dhihi lahaayeen. Yaa u baneeyey inuu dadkii dhammaaday uusan u tacsiinin inuu carruurtiisa banaan ku sharaxo? Bal Ilaah baan kugu dhaafee, ilmihiisa inuu dadka ku hoos sharaxo iyo meesha ugu jiraa ama laga habaara ma lahan. Weji adeegiisa uu iska qoslahay, fiiri, maalin in qofla waa kaxaran inuu iscasilay yaa loo baahnaa maanta. Bal kuwa meesha fadhiyo oo uu ka hor qudbeynayo, dadkiiba qaar baaba hilbahoodii lalayahay ay cunhayaaye, oo qaar baaba libax cunahaya, qoryahoodii la guurhaya, oo diyaarad usoo bedelayaa. Weji adeegiisa maamul goboleed yaa soo burburiyaa ciidanka Soomaaliyeed xidigta lahaa, qaarna Kenya isu dhiibana gacmahay taagaya oo sala yeela baa laleeyahay. Ma caruurtiisa xilli laga sheekeeyaa la jooga? Maxaa loo ilaah carruurta nin walba carruur buu dhalay, sayniskana waxaad ku bartay xagee ku keentay? Waa habeenkii ku gadi jiray dabakaamadow
Gaas.
Haka litashaa ku gadi jiray. Cuquba Allah kugu riday dadka dadkoodii awey haddaa la dhahaynin, isna uu toogaya maxishoodaha oo manaxaa soo dadka inay dadka soo lagu ciyaara garaadkooda ma aha. Ilaah baa kugu dhaafee. Qof uu ducay maa, qof wax u sheegi maa, carradii dhan baa gubatay. Masaajidka wuu mid masaajidaha midna wuu duminaya, cawf buu ku duminayaa, midna been buu ka dhex sheegaya. Waayo dadka Hawiyo la dheertoo magaalada dadkii dowlad waa qaxay, ninkan maxay u qaban lahay? Ninkan dadka basaar buu ku haystaa awoodda intaa leeg xagaa ka hela ma isheeg walaaw.
Wallahi horta niyow, dadkan horta dagaalo badan ay kasoo daaleen dadka, dhib horta uma dhimana, laakiin hadda dhibaatadii way soo kortay. Waxaa loogu tegey guryahay deganaayeen, waxaa loogu tegey deegaamaday deganaayeen, jididka hadda xalaan waxaa arkayay kuwa laamiga dhex jiifa way siyaadka. Hadda waxaa arkayay waxaa isoo dhacay qoraala isoo dhacay oo lili Axmedow xaafadda gubta ama degmada degmada maaragtay Hadda guryaha la
Beenta ma aha. Hadda waxay sheegahay, waxaan arkayo hadda habeenadan ayadoo la dhex yaacayo oo lee $4 qofna bixinay Usoo galay.
$4. Marka heerkaas Xasan Sheekh masiibo dadkii loo soo diray horta.
Dhegeyso magaciisa, fiiri fiiri, waxaa kuu sheegi ninka $4 bixin midkaan bixin tuuguu soo galay, tuuga ayagoo la socdaa ka hor.
Sax.
Tuuga sababtay tahay waxaad ogaan kartaa midka laga qaadan waa nabadgelaya, midka ka qaadan waxaa la gal midka kasoo qaado. Dadka marka dadka Xasan wuxuu u baneeyey qof caraf la mariyo, qof banaan jiifo qaxooti ah iyo qof wixii doona laga samaysto. Ilaah ballig soo moog. Midka Xasan fiiri fiiri abu awoodda looga baqayo Xasan xagee taallaa? Askarta qaar nugu laaya, qaarka u dambeeyna waa ayagoo fariiqa waa lasoo dhigay. Waxa looga baqaayo loo dhahraa loola hadlaa ma ii sheegi kartaa? Ii sheeg.
Wallahi taas horta waa su'aal u baahan jawaab u raasintay u baahan taha waaye, laakiin waxaana xaqiiqo ah in Xasan iyo bulshadu ay is aragtay, bulshaduna ay meel halis ay ka marayso qeybeeda kala duwan. Maantana Xasanna inuu mudnayn inuu hadallo saas ku hadlo, ayadoo la ogyahay 150 kilomitr meel u 150 mitir meel u jirtaa in carruurta roobka uu kusoo gelayo oo ay qaxooti iyagoo ay jiijiifaan beer daraawiishta ee baahi la joogo, waxbarasho iyo iskuul iyo caafimaad iskaba dhaaf. Xasanna uu leeyahay ilmahayga tobanaa jaamacada iigu soo bartay, dibadda wax kusoo baratay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta inkaar meeshaan inkaar haddii dad ku dhacayso qofkooda horta ku dhacayso cuqubana waa, laakiin mara waxay yidhaha ummadda miya ni cuqubada ummadda miya cuqubadan qabta, ummadda ma laga argoyna dhibaataan, maxay tahay argosiga?
Maya, ummadda waxaa la yidhi haddii ummadda waxaa la yidhi ummadda aan cilmi lahaa tahay, waxaa lagu leeyahay ummad aan ayada isduleyn Ilaahay ma duleeya, dadka ayagaa isduleeyey. Fiiri, Xasan wuxuu kugu hanjabaya aroor 9 saac lagu soo dhaca oo ku hayo maamul goboleed Jubbaland aan gele ka talinin oo Jubbada Dhexe ka talinin oo Kismaayo bes ah yaa soo afjaray. Wuxuu marka indhaha Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo ugu hanjabaya Sheekh Shariif iyo awey wixii ma dhamaaneen ninka maa loo qof.
Maya, mudaxileedkiisa horta aa la ilaalinaa. Dadka waxay isleeyihin mudaxileedkaasuu leeyahay, bal hala sugo.
Maxaa mudaxileed? Dadka waaba daba taagan hadduu hal sanad sii joogo maxaa horaya dadka?
Dadkii waxaa waaye mushkiladaas. Maya, waxaan u maleynaya inta uu sii oo inta joogtaba intuu dhiman ba uusan carfad doonin ba Xasan haddii uu ka baxsado wax kale uu ka cabsado uu ka baxsado quwada ummadda ka cabsan.
Axmedow, Axmedow, waxaan kuu sheegay hooyada wiilkeedii labadeedii wiil oy dhashay inta dagaalka loo diray Way dhinteen la yidhi, asaga uusan u tegin, caawa ooyeyso oo dadka mataqaana uu ka faa'iidaysanaya Xasan mataqaana meesha u dirahay waa dadka baahan oo biilkaysan weye. Waxa askara qoranahayo si 200 u helaan carruurta ay ku korsadaan dadkii duurka ku laayay.
Sax.
Dadka asagoon u tacsiyeynin inuu meel asagoo shaati cad ka dhex yidhaahdo, asagoon u tegin dadkii ooyahaya aan la hadlin, intuu meel istaaga la tuuran yahay, isagoo dad soo tuurta uu yidhahdo carruurteeda dhowr iyo toban waay jaamacaday ka baxeen qaar saynis yaqaan. Ilaahay baan kugu dhaashay, qof islaan aa tahay naxaye, waxaad ka soo qaadataa carruurtaadoo kale kuwa dhintay, kuwa waxbartayna kuwaadoo kale ka soo qaad. Maxaa ku qaban kara? Ilahay baan ku dhaashay, ilaahu diinta iga saar. Haddii meeshaas aan carruur ku leeyahay oo hor fadhiyo kab baan kala daali lahaa. Ilahay nafteeda hayso ma ogid.
Hata ba wallahi arrin la yaab leh noqotaba. Mawduuc uu ka hadlo uu meesha ka sheego oo ka xuso ma waayo oon ahayn.
Bal adiga fiiri, Wariyaa wariyaa, fiiri wiilka duurka ku dhintay iyo wiilka Xasan. Ilahay wejiga wiilka duurka ku dhintaa fiican. Wiilka carab ku soo koro soo ma ogid oo wax ku barto. Wiilka wiilka Xasan xaaraam wax ku barta oo dad ba lagu khiyaaro oo guri la fujiyey iyo qabri la bixiyey iyo dad la soo dhacay wax lagu bara.
Sax waa sax.
Kana waa wiil maskiin oo hooyadii wax ku soo barta oo asagoo wax bartay bugaajada dhulka geliyey.
Ay ku soo barto.
Ilaah baa kugu dhaafee. Dadka haddaaba la dhihi karin warniyo carruurtanadi aw, war ilmahanaga aw, ilmaha la dhamay, ilmaha noo faarinin, ilmaha hadday nabad ku yihiin kuwanaga aw, waxaa loo leeyahay waxaa loo dhihi lahay qabiil baa dilay.
Wallahi waa su'aal. Cabdullaahi Cabdullaahi ama qabiil ha ahaato ama si kale noqotee.
Waxaa arkaysaa oday Muuse Jibriil la yidhaahdo, oday kale yidhahdo badbaadi bulsho hoos ka bargaagahayo.
Xasan Xasan si kasta noqotee, waxaan dareemaynaa Xasan inuu maaragtaa bulshadii saytaa ugu tuntay, diin iyo dal iyo dad wuxuu ilaalinaya aysan jirin. Arrintii ayada ahaydna ay tahay arrin maaragtaa uu sameeyena ay tahay hadal kibir iyo maaragtaa dheerdhacsi, hadal aan munaasibayn nin madaxweyne xataa inuu arrimahaasoo kale kaba hadlo waxa laga qorxon yahay.
Kow kow wax kale abo wax kalaan kuu sheegi, fiiri, 12 sanaa dadki yuu ku leenahay banaanbax iyo Itoobiya lala diriro iyo waxaaraan iyo intaas ka dhex hanjabay.
Waxaase waxayna tusaysaa laakiin caafimaad dariisa tusaysaa.
Waxaa la arkay asagoo hurdoonayo oo Abiy Axmed gacmihiisa salax ayaa la arkay ku jiifa gacmihiisa ku jiifa.
Oo dhunka gacmii dhunka.
Maxaa loo weydiin loo dhiibay?
Niyo ninkaan qof wax ka sheegis, ninkaan ama hadal ama sheeg ama ha sheegin, shaqadeedu wataaba loo joojin maayo ayaa ninkaan meel ugu qoran, loo jooji maayo ugu qoran, wax kasta u jooji maayo meeshaas taban. Marka nin walba Cabdullaayo caafimaadkiisa ninkaan nagala soo nin caafimaad qaba maana, Ilaahay caafimaad ha siiye, wax kala dhihi ma karnay. Inkaar waa inta Soomaali caafimaad qabto kuridaa ka badan. Aad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celina saaxiib. Bal markaan insha Allah qaybta ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba ka soo tagtaba tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafin saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Haddaba Rintaas haddii aad daninayso waxaa si online ayaad ula xiriiraysaa ciwaanadaas ku qoran shaashadda. Runtiina ciwaanadaasi waxaad si sahal aad ku helaysaa alaabtaas in lagugu soo diro meel walba aad dunida ka joogto. Waxaan leenahay dadka hal abuurka leh sidii gabadhaas Rintaas lafteedu ay daawadaas u keentay saliiddaas, waa dhiirigelinayna, waan soo dhaweynaynaa. Maadaama ay tahay qof dhalinyaro ah runtii bahashaasna ay tahay bahal aad iyo aad dadka Soomaalida ugu bogeen, reer UK gaar ahaan, reer Yurub qaybo ka mida dadkii ay gaartay aad iyo aad ugu aflaxeen, waana ka soo waan runtii aad bay ugu riyaaqeen, waana maaragtay sheeg koritaanka tinta iyo caafimaadka qofta labadaba way u roon tahay. Marka waxaan leenahay qofka leh himilada saasoo kalea waa dhiirigelin haddaan habaa Soomaali Wadani TV. Haddaba aan ku noqono Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii faanka ahaa oo uu ku faanay. Laakiin Xasanow, xisho, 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 xisho maysi, xisho carruurtaada meel baa keeni, ilmahaas ewleb xaaraan ku aad korisay, xaaraanna aad siinaysay, xaaraan wax ku bartee, niyo iskala aamuso ummadda kale oo aan isha xaqa u lahaa inay waxbarasho helaan, xaqa u lahaa caafimaad helaan, Ha ku digan.
Labaa dhakhaatiir ah oo by profession reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay.
Xasano, ma noo faanay marka? Ma noo faanay? Maxaad noogu faanay 10 carruur aan Maraykanka, Yurub iyo Yurub aan ku soo baray oo aan dibadda Yurub aan ku dhahay, Turkiga iyo Indi iyo meelahaas aan ku soo baray, dibadda wax ku soo baray? Ma noogu faanay, Xasanow? Xasanow, ma noo faanay? Ma heerkaasa marayna?
Alxamdulilah, social science-ki in oo nolol laga arko. Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay.
Wallaahi Xasanow, wax kaloo sheegtaa ficnada madaxweyne mar kalan kugu zaa'idinaa. Koleta madaxweynaha un waa tahay, laakiin magaciyaad madaxweyne ka tahay. Khudbad markaa akrinayso afar qodob, khudbad markaa akrinayso afar qodob. Madaxweyne waa kugu celinaa, waa kugu daalay, waa kugu daalay, waa kugu daalay, waa kugu daalay, laakiin weli kaa daali maayo. Inta ku ag joogtaan kaaga fiicana. Maxaa waa ana xaqa iyo runtaan kuu sheega. Madaxweyne, markaad khudbad akrinayso, when you want to speech, please, you have to this four, afartan qodob, afartan qodob aas aasa kuu noqdaan. Kow, marka orayso khudbadda aad koowaad oo furayso, ilaan public talker inaad noqoto aad tahay aad soo aragtaa, laakiin public talkaadu ma aha, waa inuu noqdaa hadal saameyn leh, waa inaad marwalba meesha uga tagtaa. Laakiin public talker aan qiimo aan samaynin, meesha aan laga tegay hadalkaas, ama hadal haddii laftaadu kugu soo noqonayo inuu noqdo ma aha. Billah caleyk, billah caleyk, inuu noqdo ma aha. Waxaa laga rabaa public talker, madaxweyne tahay, public talker aad tahay, dadka waa salaasha waa iska celisaa, laakiin ogow, waxaa loo baahan hadalka aad ku hadashaa inuu noqdo hadal aan kugu soo noqon, dhaawac kugu noqon, hadal aan dib lagugu soo adeegsan, hadal adiga aanan dhaawac kuu geysan, waa inuu hadalku noqon. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa afarta qodob oo ku baray waxay tahay inaad koow marka u horeysa, madaxweyne, midda koowaadoo lagaa rabo waxay tahay inaad dadkii munaasabadan soo aabul aad u mahad celiso, salaamto u mahad celiso dhammaantood meeshii waxa fadhiya. Laba, qodobka labaad waa inuu ahaada ilaa dadka dad salaamin waa loo kala gelaa. Laba, qodobka labaad waxay tahay, wuxuu yahay mawduuca meesha loo yimid inaad dul istaagto, ka hadasho mawduuc kale, mawduucaas uu mawduuca aad ku dheeraato, weliba mawduuca inaad ku dheeraato loo baahan yahay, mawduucaas oo inaad waqtiisa geliso loo baahan yahay. Laga yaabo khudbadaaduna waa inaysan khudbad tiro badan aysan noqon, iska badan 5 minutes ilaa 7 minutes inay ka badato maaha. Khudbadda ugu dheer hadday u dheeraato waa inay 7 minutes ahaataa, inay ka badato markii waxaa qiimaha ka dhimanaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne inay khudbadaada ahaato khudbad ku taxalluqda mawduuca laga hadlayo oo loo fadhiyo markaas inuusan u ahaadaa, hadduu yahay caafimaad, hadduu yahay waxbarasho, hadduu yahay horumarin kale, hadduu yahay nuuc kale, hadduu waa inuu ahaadaa mawduuca loo yimid meesha, waa inuu ahaadaa. Qodobka saddexaad waxa uu yahay ood qaadanaya marka qodobkaas markaad ka soo baxdo oo arrintii mawduuci loo yimid aad sheegto, waxaa la rabaa inaad tirahdo munaasabadan waxaan uga faa'iidaysana arrin kaloo dhacday oo dhacdo kale aan rabaa inaan uga faa'iidaysto waddanka haysata, mawduuc waddanka ka jirta markaas, xaalad waddanka ka jirta, ama laba beri kahor ka jirta, ama markaas ka jirta, abaar ha ahaato adiga, ama hadda ciidankii la waayo oo kale, Axmed Madow oo kale, dagaalada ka socda Ceelbuur iyo maxaa la yidhahdaa magaciisa, maxaa la yidhahdaa meesha magaceed muxuu ahay, Ceergaabo ka socdo kale uga faa'iidayso. Haddii wax aad qabato wanaagsan aad soo qabato, waxaad uga faa'iidaysanaysaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa meeshaan uga faa'iidaysto inaan shir hadda Turki u tegey, shirkaasuu shir guul ku dhammaaday, wax fiican aan qabtay. Kan waaba ogyahay inuusan guul ku ahayn, guul darro ahay. Mar wax fiicanoo markaas jiray hataa soo dhex gasho meeshaas, haddaad tacsiye ay tahay, haddii aad xusuus tahay, haddaad xasuusin tahay, meeshaas wacyigelin shay ah ama aad shay ah ama faana kuu noqoto ama waxqabada kuu noqotee dhex gasho meeshaas. Fursaddaana uga faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaroo soo kordhay ama mawduuc inaan arrintan ku darsado daas leela. Hataa iyada lafteeda waxaa lagu leeyahay madaxweynihi maanta waa yimid, wuu qudbeeyey, arrin meelo ka hadlay madala, laakiin arrintaas maanta jirta waddanka ciidanka lillahi kama hadlin. Haddaa lagu leeyahay fiir, kama hadlin dagaalada socda. Madaxweyne soo u fikir ilmihiisu ka hadlay lagu leeyahay. Hasoo dacayd ku dhimaa jirta, dacayd ku dhimaa jirta oo kugu soo noqota. Fiiri horta middaas. Marka saddexaad aad dhamayso, midda afraad waxay tahay inaad mar labaad u mahad celiso madashaas, haddana sidoo kale ugu mahad celiso. Khudbaddii madaxweyne saasay noqota. Marka madaxweyne, khudbad madaxweyne kuma bari karnee, intaas ka badan kuma bari kar, kumana sheegi kar. Intaas waxay ga ahaato waajibaadkii dalkan wax u soo bartee intii aan soo bar intaas gaarta bal kulle tabiini mise caafimaad ku yeesho, caafimaad Allah ku sii, caafimaad qabtid, saa u dhaqmayso qof caafimaad qaba uma dhaqmee. Madaxweyne, waxaan rajeynaa inaad insha Allah arrintaas aad ku dhaqmi doonto, waxaasna aad ka tanasuli doonto khudbadahan tirada baro aan macnaha samaynin iyo dadka lagu dhib oo aan Qiimaha badan aan lahayn oo runtii ayadoo dadka aragto dadkuna ay runtii ay la yaaban yihiin madaxweyne dhaqan madaxweyne aan lahayn. Bal markaan ka qaybgalaha u dambeeya soo qabanayna insha Allah. Bal ka qaybgalaha u dambeeya annagoo bal markaas dhahayna hal iyo laba bal ha ka yidhahdo maadaama barnaamijka gabagabeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV saaxib. Wicitaankaada waa arkay oo kugu soo celinay. Bal waqti gebagabadan ku jirnaaye, hal iyo labo 3 daqiiqo kusoo koob insha Allah. Haye, horu gal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmed Waadiyo, dhammaan dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee Wadani TV ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, horta madaxweyneheni wakaa meesha aan ka sugaynay maanta inuu yidhaahdo waxa weeye intaas oo shirkadood baan heshiis la soo galay, intaasoo shirkadood baan maxay la soo sameeyey, intaasoo dowladood baan heshiiskaas soo kala saxeexanay, intaasoo dowladood baa saa yeelay, intaasoo ciidanan yaa ma garanaysaa u soo xiray, ma garanaysaa tababar u soo xiray, intaas oo dowladood baa soo wadaa, intaas oo horumaraan keenaya. Meesha ka odhan lahaa wiilkay ah, wiilashaydii iyo ciyaalkaygii baa jaamacada hadda ka soo qalin jebiyey. Horta waa ninka madaxweynaha dhan aan sugayno, waa ninka halka dad ka bilaabay wey. Ummad Soomaaliyeed inay ma garanaysaa mustaqbal iyo rajo iyo future ka sugaysay, waa ninka halkaa la soo fadhiistay. Ilmo Sheekh Maxamuud oo intaasaa maanta soo jaamacada ka soo qalin jebiyey, laba ma garanaysaa caafimaad ka soo jebiyey, qaarna ma garanaysaa waxa weeye
Waxqabadkii dowladnimo waxay noo noqotay ilmahaygaan wax u qabta waay ilmahayga.
Horta wuxuu u shaqaysanayeyba inuu qoyskiisa yahay oo mas'uuliyad kale iyo waxyaabo kaleba iyo xil kaleba inuuna haynin buu horta halkaa ka qiray. Ummad Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed buu intuu qaado meel cidla ageeyey, uu Al-Shabaab bartanka u dhigay buu kaga yimid. Markaasuu caawa wuxuu la hor yimid hooyooyinkii iyo waalidkii dhalay buu wuxuu la hor yimid intaasoo ilmo Sheekh Maxamuud ah ayaa maaragtay jaamacada iga soo qalin jebisay.
Sax.
Bal fiiri, mu una odhanin intaasoo iskuul baan furnay, intaasoo ma garanaysaa jaamacadood baanu furnay, intaasoo iskuul oo baanu furnay,
intaasoo waxbarasho arday intaasoo arday wax noo barata, intaasoo arday iskuul noo tagta, intaasoo arday, laa ilaaha illa aye.
Intaasaa waxbarasho ku jirta, dugsi hoose ku jirta, dugsi dhexe ku jirta, dugsi sare hadda gelaysa. Intaasoo dugsi baanu dhisnay, intaasoo jaamacadood baanu dhisnay, intaasoo meelood Al-Shabaab haysatay baanu xoraynay oonu dugsiyadii iyo waxbarashadii iyo goobihii adeega bulshada dhan aanu ma garanaysaay aanu ka hirgelinay. Ma uuna odhanine intuu Turkiga ka yimid badii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed soo seexay buu wuxuu yidhi wiilashaydii baa soo qalin jebiyey. Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxyaabaha qaarkood macnaha wax inaan soo qaadanaba xaaraan ah baa jira. Ninkan Soomaaliya ma matelo, madaxweynena ma aha, qoyskiisu u shaqaysanayey, ummaddana lacagunbuu ka samaynayey. Waa nin ma garanaysaa dhiiggii dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ka sameeyey ganacsi. Marka aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay wax dowlad fiican iyo madaxweyne fiican Ilaahay idiin keeno, kana Ilaahay idin dhaafiyo.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay, Allah ku cizeeye Cabdiraxmaan. Aad iyo aad kaaga mahad celina waqtiga qaaliga nala qaadatay barnaamijkeena caawa. Halkaas Cabdiraxmaan aan kusoo gabagabayn hadalkii ugu dambeeye uu yidhi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay madaxweyne qaar qaba noo keeno, kana Ilaahay una dhaafiyo. Taasa Ilahay ka baryaynaa subxaana qaadirkahay. Maxaa waaye waa qalbijabi nagu noqotay runtii madaxweyne hadalkii maanta uu yidhi. Hadal kasta waan hadal dhaawac gaarsiiyey waalidiinta carruurtoodii ka maqnayd, ama waalidiin carruurtoodii lagu dilaayo Laas Ceelbuur, ama waalidiin carruurtoodii lagu dilaayo maarata maxaa la yidhahdaa, ii sheeg magaceedu meeshay ahayd, Ceerigaabo. Runtii wax caloxumaa waa ninka wax ka sugayna waxay halkaan la soo fadhiistay 10 carruuraha jaamacada igaga baxday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maarata Ilaahay waxaan duul qeyr qaba Allah noo keeno, laakiin kan madaxweyne maahane masiibo dadka Soomaaliya loo soo diro waaye. Wax garashada iyo caafimaadkaba Allah ka qaaday, laakiin hadduu kolleyto nin caafimaad qaba maahan, Ilaahay caafimaadkaas wax kala ma dheheno. Laakiin waxaan aaminsanahay Xasan inuusan ahayn professor, uu yahay maaragtay ii sheeg ninaana maaragtay ii sheeg maxaan ku irahda waxa wuxuu garan karaa ama waxaan ku qiyaasi karnaa aysan jirin mas'uuliyaddu hayeen iyo macnaha madaxweynena faham dowladda iyo caafimaad iyo midna aan lahayn. Waa halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Waana Axmed Didi Cabdoodanaya.
Habeenkeedii aldo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Inta dhibata Allah u naxariisto, inta la waayey ee hadda duur ku jirta waxaan ka rajayn in Ilaahay dib u heli doono. Weliba ciidanka Raas Kaambooni weli la laayay, raadkooda iyo jaanta meesha ciribta dhigeen aan la garan laayahay oo hawdka ku jira. Waxaan kaloo dana meesha baaq uga faa'iidaysanaynaa nimanka ku dagaalamaya maarata Ceeldheer, Ceelbuur iyo maarata Ceergaabo. Ilaahay nabadow keeno, nabadda iyo naas nuugale. Waxaan leenahay wiil dhintaay waxba qayba, wiil dhintaa inuu laga helo mooyaane faa'iido la gaaraa mala. Laakiin waxaan leeyahay dadka duulaan kusoo qaaday magaalada Ceerigaabo ee runtii ka socda dhinaca Somaliland, waxaan leeyahay arrinta baaq waxaan ku jeedinaa xabadda aad la haableediin. Colaad ninkii abuuraahay, colaad ninkii sameeya, asiga bay dhibaatadiisa marka dambe ku dhacdaa. Waxaan leeyahay Ceergaabo waa nin wada deeqdaa, laakiin ha ka dhigana macaws hal nin ma wada deeqdo camal hadalkii ah oo koonfurta lagu baaba'ay ha ka dhigina, oo hadda kahor dagaaladii koonfurta waa in way arrimaha ka qaataan. Laakiin inaad tirahdii Ceergaabo laba nin ma wada macaws waay, macawsna laba nin ma wada qaadato oo wax laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahay hala joojiya xabadda dilka ee dagaalada ka socdana, waa inaad joojisiin. Waana Axmed Idcadaadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.